Waxyaabo badan oo horumara ka socda oo de waxa weye qaybtooda de meelaha publiga laga sheegi karayn, insha Allahu tacaala. Laakiin ta ugu muhiimsan waxa weeyaan in sanadada soo socda, bilaha soo socda ugu badnaan, inaynu halkaa gaari doono oo dowladda Waqooyi Bari ay heli doonto xeeb iyo deked aynu arigeena iyo geeleena wax ka dhoofsano, kalluunka mataqaana aynu ka soo dabanno, aynu kalluunka aynu soo dabanayna aynu iibgeyno dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya iyo dhammaan ciddii gadanaysa. Xaggaas warshado aynu ka furano, warshado yaryar oo kalluunka mataqaana hagaajiyo, qasaacadeeya. Sidoo kale waxaad ogtihiin dekeda Laasqoray iyo xeebahaas inay yihiin xeebaha ugu kalluunka macaan guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaa ku oli jirtay warshadii kalluunka Laasqoray baa ku oli jirtay xilligii dowladda Siyaad Barre. Marka waxaan leeyahay ari hadday noqoto, geel hadday noqoto, shidaal hadday noqoto, macdanta kale mineraliska hadday noqoto, wax walba waynu leenahay. Inagoo de hadda intaa jirnay oo aan sanad weli gaadhin ayaa mataqaana intaasoo horumar aynu gaadhnay. Insha Allahu tacaala mar walba waxaa laga fikiraa long termka, aragtida fog. 10 sano ka bacdi heerkee gaari doonaa? 20 sano ka bacdi xaggee baa gaari doonaa? Waa in saas loo fikiro. Nimanka kan hadda waxa weeyaan labadan darafyada ina ka xiga, shantii sano u horeysay nimankan gooni goosadka ah wasiiradooda xataa mushaar maysa qaadan jirin. Horumarka inagu intaa dhow ku gaadhnayna ama intaa yar aynu ku gaadhnayna iyagu kuma. Mar walba waxaynu ahayna hoygii halganka, owayaasheen waa Daraawiish, waa dhulkii ugu horreeyay diyaarad lagu duqeeyey. Marka waxa weye gacmaha la isqabsado. Dowladda waad dhaliili kartaa, waxa weye dowladdu waa dowladdaadii, kaama xigno, toosi qof lex jecelo mataqaana ka hayso noqo, laakiin si lafajab ah, si qof raba in meesha lagu kala tago, saas waxba ha u caayin. Sidaas xikmad iyo caqli iyo mucaaradnimada sax maaha. Waadna mahadsantihin dhammaantiin.
Allahayow dhib badanaa adigoo dhoofay caashaqa ahi dhul shisheeye kugu helay.
Waa ku salaamay.
Boowa aa ku Salaamay.
Dhammaantiin. Saaka hadde farxadan ku hayaa diyaaradihii la keenaa la tijaabiyey, ma fahanti, maadaama ay cusub yihiin, bal inay soconayaan.
Waa arkaya guurka Ya.
Cabdikaafi ma adigaa wadina?
Maya, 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 anigu ma gaarin. F-16 tiyaa saaka la kiciyey, dadkii Xamar waa yaabeen, war waxaan maxay ahaayeen holca ka socda. Ilaa sideed diyaaradood la kiciyey oo saddex ay tahay taas. Hadda inay kacayso degayso waa la tijaabiyey. Waxaa dhiman waa inay dhacayaan, ma fahanti.
Marka xaggaasaa loo jeedinaya Mahaas ya.
Kolley inay dhacayaan meel walba. Kolley qolaa lagu tijaabi doonaa inay xabaduhu dhacayaan, Ilaahay nagama dhige.
Aa, Dani ka waran Dani Xaaladihiisii.
Taas waa taas. Wallaahi Dani inta aad ka hadasha hadaayo waxba ma dhaafsana, hal xaba kama aadatiin kumana aada darin aqligaayo.
Waa garta.
Sharciyan wax walba waa ninkaa go'doonsan hadda. Marka taladu dadkiisii u taalaa sida aad u sheegtay inay dareemaan inuu go'doon geliyey, waxna aanu ku faa'iidin. Warqadaa maanta dowladdu soo saartay waxay tiri sababta loo maqan yahay annagu shaqo kuma lihin.
Waa garta.
Hadda waa iska cadda, haddee afartankii soo qaado weeye iyo dharcadkaagii waxaan waxba ku tari maayaan haddaa imaanayso.
Marka soo qaadaa la yidhi xoogaa dhowr nin iyo xoogaa yaroo malaay ah.
Haa, Axmed Madoobana malaa waxaa u maleeyey wuu u jaakarayaa wasiiradiisiiba dowladda federaalka shirarkoodii ka qayb galayaanba. Ninku waxaa u maleeyay cidlow taagan yahay, ma fahanti?
Horta waa la sheego, waxaa la yidhi wasiiradiisoo dhan shirarkii ka qayb galayaan oo waa fadhiyaan.
Waa fadhiyaan, haa. Waxaa kaloo iyaduna jirto in Bakistan diyaarado kolley Soomaaliya ay ka soo iibsatay mooy lacagta Sacuudiga ka bixiyey, ma khayraadkaan heli doonaa qof walba ah deyna sii siinayaa, taa ma cadday karo. Laakiin diyaarado kaloo iyaguna cajiiba oo ilaa shan ah oo maxaa la JF siyaasi ma haysaa kuwaas?
JF 16 Thunder baa la yidhaha umaleyna.
Magacooda iga maqane. Haa, oo iyaguna
JF 17 Thunder. Cabdikaafi oo ku yar soco, way soo socdaan inaadeer weli dhulkeena may sameyn, insha Allahu tacaala.
Haa, ma aysa imaan. Marka nin waxaad moodaa in awoodda ciidanka uu madaxweynuhu kor u qaadayo, waana waxna anfacaya moogta, ama ha joogo isagu ama ha tago. Muhiimaddu waa in la helaa moogta dowladnimo shaqaynaysa. Qofka jooga macno ma samaynaya badan.
Maya, baddeena waxaa la isku haystaa hadda berigeena cidina waxba ma yaalaan, baddeenaa la isku haystaa.
Marka meel
Marka ciidamada badda haddaanay xoogeysan waxa waaye badda lama xukumi karo.
Walaa waxaa umalin aqligaa badda maraakiibtaa soo socota oo saldhigyada samaysan doona, tababarka ay bixi doonaan, ciidan bad kama horreeya hadda xaqiiqa haddii haddaan la sheegin, haddaan been la sheegin dib macnaha.
Waa garta.
Saddexdaas marka markay yimaadaan, inay saddex ah kala degaan, ciidamo Soomaaliyeed aruuriyaan, tababar siiyaan, qalabeeyaan. Intaa ka horreysana dee ay kontaroolaan ayagu oo shaqada usii qabtaan. Wax ka horreeya male taas, ilaa been lama sheegi kara moogta.
Waa garta.
Adugu guuluhu way isdaba socdaan, dowladnimaa muuqata ku socda.
Ahe, maya, waxa weeye mar hadday diyaarad la helay, waxa weeyaan hubka kalena waa iska imanaya. Waa diyaaradaasunbaa ugu dhibka badnayd. Mar haddii diyaaradda la helo oo maanta haddii diyaarada lagu dagaalamo, dowlad Africa oo maanta intaanu haysano ka ballaadhan haysataaba iska yar badankoodu intaynu haysano wax ka badan ma haystaan.
Afrika oo dhan waxaa u malinaya hadda diyaaradahan in ay laba waddan ka haystaanba.
Waxaan maqlayay, meel baan ku arkay, mana hubo.
Maqlay.
Waxaan arkayay dowladda Imaaraadka oo Itoobiya rabta inay siiso diyaarada Miraaj 200 la yidhaahdo, in laga rabo in Itoobiya la siiyo dhinacan Imaaraadka iyo Yuhuudda iyo howshaa fahan. Marka waxaan is idhi diyaaradaha Miraajka ee laleeyahay waxaa la siinayaa, ma waxaa la rabaa, just waa fikradaydu uun, ma waxaa la rabaa halkaa inta lasoo mariyo la yidhaha marka hore Etoobiya la siinayaa, meeshaad og tahay in qaar lasoo dhexgeliyo miyaa la rabaa? Anigu ma garan, laakiin meel baan ku arkay arrintaas, 200 Miraaj diyaaraddaas oo waa noocii dambe, waa noocii hore. Marka haddaan wixii sii akhriyeyna waxay iila muuqataa Imaaraadka oo raba inuu diyaaradihiisa iyo ciidamadiisa cirka uu update gareeyo, oo diyaarado cusub buu soo gadanaya, Maraykanka soo iibsanaya. Marka in order uu helo marka wixii hore, diyaaradihii hore buu iska sii fasaxaya, midha iska iibsanaya, ka iibinayaayo waxyaaba noocaas ah.
May caqli.
Ninkan Abi Axmed la waa very smart. Sida uu Ismaaciil iyo Xasan Sheekh dhexda uga galay markaad fiiriso, sida uu uga gaabsaday aqoonsigii nimankii sahnuuniyiinta ahaa ee Isaaqa siinayeen, waa nin very smart eh. Fiiri, wuxuu cabiray isbahaysigan gacanka, maadaama uu isagoo keligii ku dhex nool yahay, haddii aanu ku milmin inuu go'doon gelayo.
Waa sax.
Imaaraadna aanu waxba tari karin. Marka waa very smart, wuu la jaan qaaday ninkaas, ma foga, ma fahamti?
Hadda ogo, waana isgaabinayaa, waana hubna waa urursanaya. Ninku waa laadar ninkaas is very
Haa, waa laadar. Hadduu jaanis lama ku cafinayo, laakiin hadda wuu isdaad raaciyey dhac.
Asxaana ma ahanoo waa kan Imaaraadkii hadda Garowe iyo markii Muqdisho kasoo guureen isagay saldhig ka dhigteen muugta, oo saldhig ka dhigteen oo hadda halkaasay fadhiisteen oo ma aqaan wuxuu siin doono. Marka niyow fiiri, ma garanayo Xasan Sheekh dowladdan Imaaraadka ee Berbera fadhida wuxuu ka damacsan yahay. Anigu taa ma fahmin.
Berbera warkeedu wuxuu ku xiran yahay markab yimaada oo aagga xira oo yidhaahda shaqadan sidaan dowladdu rabtay u soconaysaa, wax ka horreeya oo la qaban kara ma leh. Waa marka xaqiiqada la kor istaaga dee.
Markabkaasi xaguu ka soo socdaa?
Kuwaan soo baxo saddexda xabaad hadda la sugayo.
Wallaahi niyow, arrintaas anigu waa raadiyey, waa raadiyey.
Raja noogama horeyso, Raja noogama horeyso kuwaas aqligaa.
Waa garta.
Waa wixii dee oo ma ogtahay oo amar diida, ma ogtahay wixii amar diida waa tallaabo military, soo maa? Ma isku raacsana horta?
Maya, ha, exactly, laakiin intaan bal tallaabo military la tegin, ileen awoodda dalka iska leh, miyuuna si toosa Imaaraadka ugu sheegi karin inaanay biyaha iyo hawada Soomaaliya inaanay welcome u ahayn, waddankana isaga baxaan? Amarkaa horta miyuuna bixin karin?
Waa la Intaa waa la qoray, intaa waa la qoray. Waxaa hadda haray
Qorid lama rabee si ya.
Maya dee, warqaddii lasoo saaray ee amarka lagu bixiyey ee Xamar uga guureen ee Xamar ka shaqaysay, meeshii kale oo ay ku haraan waa awood iga saar, soo maaha wax soo haraa?
Si warqad cad bayba soo saareen inay leeyihiin bixi mayno.
Haa, marka waxaa rabaa tilaabo military iyo inaad biyahaaga waardiyeysato.
Absolutely.
Ha, intaas hadda socota dee. Marka iyaga iyo kuwa ay la joogaanna go'doonay gelayaan haddii maraakiibtaas timaado.
May arrinkan Cabdikaafiyo, arrinkan wuxuu u baahan yahay tallaabo military iyo maraakiib waliba maraakiibtan destroyerska iyo frigateska iyo kuwaas dhowr xabo hadday dowladda deyn ahaan ay usoo qaadan karto, waliba aad iyo aad qaali u yihiin oo dhowr boqol oo milyan xabadii bay joogto, in mataqaanaa ay dowladda soo qaataa fiicnaan lahayd.
Ama waa inay awood
Xitaa hadday rabto IMF taa u tagto ilaa 2 bilyan oo mataqaanaa deyn ahana la geliyo, laakiin waa u baahanaa, waa very important. Maraakiib la'aan hawsha waxba kama qaban karno, xataa diyaarad waxba kama qaban karaan. Waxay noqonaysaa inaan duqayno. Haddaan meesha duqaynana de waa dhibaato, dagaal baa dhacaya, kuwana de victim bay iska dhigayaan. 40 sane victim ahaayeen, victim kaloo cusub oo hor
War victim ha iska dhigeen iyo fiiri inaade victimka horta fiiri, westernka waa inaad fahantaa. Waxa weeye dadka la rabo muraadka laga leeyahay ayaa victimizationkooda kor loo qaada ah. Haddaan cidina adiga waxba kaa qaban karin inaadeer victimizationkeeda cidina ma akhrido. Human rightska aad maqasho waa siyaasad weeyaan. Waa human rightka waxaa loo adeegsadaa wadanka la rabo in la weeraro ayaa human rightka loo adeegsadaa iyo victimizationka iyo waxan. Haddii victimization ayba socoto Ethiopia, amiigani imisuu dilay, imisuu dilaa?
2 million buu hal sano madaxa ka jar.
2 millionkii maxaa wax ka hadlaya weli ma aragta?
Weliba Nobel Peace Prize baa lagu siiyey.
Haye, aaway marka human right iyo
Siyaasiyow, siyaasiyow, mid aan kuu sheego, siyaasiyow, waddankan kala goynayaa haddii kale victim baan jilayaa. Ilaahow maa 200,000 oo sano victim xoqotid, madaxaa lagaa jarayaa. Sheekadaas waa dhammaatay. Eraga ah waddankan kala goynayaa dembi ka weyn oo la galaa ma jiro.
Inaade fiiri victimizationka iyo
Ku soco.
Waaba traitor ba, waaba traitor, waa in la dilo. Absolutely, waa in la dilo. Sharcigu waa traitor. Nin yiri yuhuud baan dhulkii ka iibinaya ama keenaya, wadankii baan kala goynaya, waa traitor. Inaad victim baa sheegtay, hooyadii victimka ah ayaa lagu qaadi lahaa. Inaadeer maxaa ku helay quruxdaydiyo? Marka lagu arko inaad sharci ku taagan tahay, dib baa lagaaga noqonayaa, dib baa lagaaga noqonaya. Adduunkani sharci waa ka tegey, sharcigii adduunka waa la laalay. Adduunyadan maanta, Africa xitaa maha, maanta adduunyada waxay ku socotaa yaa power iska leh, yaa power iska leh. That's it. Nin baa mandhoweed ah, South Africana, South Africa, dowladdan South Africa waxay leedahay enrichment nuclear oo enrichment ay leedahay, laakiin waa loo diiday inay samayso nuclear inay samaysato. Marka mid baa hadlayay, lecture uu ka jeedinaya, uu lahaa adduunyada waxa lagu kala adag yahay ma aha dhaqaalo iyo population iyo power kale, waxaa lagu kala adag yahay adduunyada nuclear power. Haddaad nuclear leedahay, adduunyada hadalkaaga iyo luqadaadu labadaba waa socdaan. Ma garatay? Adduunyada maanta military power baa lagu kala adag yahay. In adeer afar reer qabiil, war waxani waa qabiil inaadeer, maxaa Daarood waa tii la eryaday ilaa utaangee, maxaad victim u xoqan weyday? Yaa kaa dhib badnaa, yaase kaa dhimasho badnaa? War waxani waa qabiil, qabiil weeye edab daran. Marka in la awood inta la saaro mar in la xanuunjiyo waa laba huraan. It must weyna tegaysaa, waayo Isaaqu ma joojinayaan delusionka. Dadkani waa dad psychic ah, mentally they are not okay, absolutely. Waayo mentally hadday okay yihiin, suuragal may ahaadeen in ay ku tukadaan oo u sujuudaan calankii yuhuudeed. Inaadeen maxaa qaldan?
Hal midna aqliga waa muhiim, hal midna waa muhiim.
Suurtagal ma aha.
Dadkeena Soomaaliyeed waa inay meel ka istaagaan qofka aaminsan inuu waddanka kala gooyo, meel adag inay ka istaagaan oo luuqad adag kala dareensiiyo. Fiiri, burburkii dowladnimada kadib luuqado yaroo jilicsan oo ama dowladda ka yimaadeen ama shacabka ka yimaadeen ayaa dadkan halkaas gaarsiiyey reer keliya ah. Maanta waa in la yidhaahdaa luuqad kale la isticmaalaa, macnaha no la yidhaahdaa waxaa taqaani haddii aad tilaabo qaado.
Caqli Caqli Cabdikaafi, waxaa sheegaysaa oo dhan inaad war waa inaad ku raacsanaa 100%, laakiinse horta waxaa jira fursado hore oo aad u waaweynaa oo la dayacay, oo weliba fursadaha waxaa dayacay sirdoonka dalka Soomaaliya, inkastoo Hay'adda NISA xoogaa ma taqaannaa aysan saa u awood badnayn oo dhaqaale xumo ay iska jirto. Fursadahaas hadday ka faa'iidaysan lahaayeen, maanta hadalkani ma joogeen. Oo dee markaa dee dowladda Soomaaliya u hanqaltaag baa jiray oo ah in nimankan si dee caadi oo Soomaalinimo le loo soo celiyo, balse fursadahaas haddii la
See loo soo celinayaa inaad taasaa fikraddaa naftigeeda Soomaalinima taasaaba fikradaas ayaaba qaldanaydba.
Ma way khaldaneed. Way khaldaneed. Wixii innagana lagu dulminayay inaad wixii innaga maamulkaa dhisanaba Xamar iyo meel kasta looga diidanaa.
Calaa kulli xaal, hadda dib fiir raad aruuriya inaadan dib looma raaco. Wixii dhacay way dhaceen, qalad ha ku dhaceen, musuq maasuqnimo ha ku dhaceen, wareer ha ku dhaceen. Today unacceptable weeye qabiil, hal qabiil inuu yidhaahdo wadan baan goyn karaa. Inaadeer waa unacceptable. Ama Yuhuud futada ha soo gashteen ama aabahood futada ha soo gashteen, reerka waa in la dhirbaaxo, waa in gacan la saaro. Maalinta in gacan la saaro ay tahay oo gacan la saaro, haddii lacala fiiri Cabdikaafiyo, haddiiba lacala la diidaya in gacan la saaro oo si yacni nimankan maa nimankan Samaroon iyo Ciise inta la heshiisiyo lagu hubeeyo, nimankan maa laga dhawax ugaadhsado, nimankan inta la dhexlo maa la isku dhufto, divide and rule maa la sameeyo, maa qaar la hubeeyo, qaar lacag la siiyo, maa la dhex xuloo la dhex fadhiistoo laga qaraabto oo ayaga la isku dhufto dhexdooda, maa la isku dhufto dhexdooda, maa laga abuuro howl qaran, maa dhexdooda laga qabto. Maxaa ku helay sida Puntland looga qabtay? Inaad Puntlandba waa laga adeegtay, sida Puntland looga adeegtay nimankana maa looga adeegto.
Bal waqti baa siinaa, way soo socotaa.
Taa aniga waa la isku dayay, laakiin jilaaca wuxuu ka jiraa dhinacan oo nimankan kale oo dee ayaga ah oo nimankan Sabrona jilaac ka jiraa. Hadda rajada ugu fiican waa dhinaca Ciisaha, waata dhinaca Ciisaha la aaday, dee taasaan rajo ka sugaynaa. Laakiin dhinacan kale waxaa ka jira jilaac badan iyo dadku weli qori maba qaadanba aqligaayo haddaan si kale u yidhahdo macnaha.
Dee sax anaa ku yidhi, waraf bay wataan, waraf.
Dadku qori Haa.
Waa ummad weli iyagaa kala qaybsan, iyagaa kala qaybsan.
Marka
Waxayna aan anigu markaan dhex galay in adeerow, horta Isaaqu dadka waxa weye qabiilba saasay u eegaanoo qabiilada way isku dhuftaan. Bilmata reerkii laba qabiil oo xoog badan ama saddex qabiil oo xoog badan markay arkaan, qabiilba dhinac bay kala heshiiyaan. Samaroontii divide and rule bay ku sameeyeen, qaarna hoostay soo gashteen waxbay siisiiyeen, qaarna bannaankay u tuureen. Kuwii bannaanka u tuureen waa kuwa nimankan Ciise la socda. Ciisihiina aamini maayo oo waa kan kalaa, waayo wuxuu leeyahay kan Ciisahan idilaye, Ciisahan ila socdaa waa isugu keemida aniga bahalaynayaan oo ay hodadaaminayaan. Waxaa loo baahan yahay marka in Ciisaha naftigiisa la dhex galo. Ciisaha ayaan dhihina Samaroonta, in Samaroonta naftigooda la dhex galaa loo baahan yahay oo laga dhex adeegto. Waxaa loo baahan yahay in Isaaqa naftigiisa la dhex galo oo laga dhex adeegto. Isaaqu waa dadka ugu jilicsan ee laga adeegan karo. Waynaan tijaabin mooyaan, Ilaah baan ku dhaartay, waa reerka ugu jilicsan ee la dhexgeli karo. Ninka Isaaqeed maanta qaadka u iibisa iyo xoogaa u dhiibtaa ee waxaan ku eri, Ilaah baan ku dhaartay, hooyadiisa kuu keenaya. Maxaa ku helay? Reerkan in la dhex galaa loo baahan yahay. Xasan Sheekh reerkan inuu dhex galaa loo baahan yahay. Majeerkeentii ka munaafaqadsanaydba ciidan buu ka qorto, waa kan dhex fadhiya ee waxaan ku eri looga dhex adeegayo. Reerkana inuu ka dhex adeegtaa loo baahan yahay oo uu dhex fadhiisto oo qaybi oo xukun ku fadhi ka dhigo oo iyaga isku dhufto oo qaar hubeeyo oo qaar lacag siiyo oo banaanbax ku dhex abaabulo oo islaamo calankii Soomaaliya futada ku wata la helo oo xabsiga laga buuxiyo oo dabadeedna waa kan oo nimankan aad garanaysa ee dariska aad tihiin xagga loo wareejiyo oo la yidhaaho howlo qaran qabta oo waxaan ku yidhi yaa howlo qaran
Danta qaranka ka shaqeeya.
Waa danta qaranka, danta qaranka, qaranka la yidhaahdo, qaranka, qaranka. Halkaasaa salaada ku jirtaa, salaadu ku jirtaa. Xaggaa weliba dhaqaalana waa laydin siinaya, xaggaasaa salaada quruxda badani ku jirtaa. Oo waxaan ku idhi ay seexan waayaan oo fadhiisan waayaan oo hurdi waayaan oo la isgilgilo.
Caqliga inaad Ilaahay caqliga kaama qado ya in hay'adda sirdoonka Soomaaliya lagu dhiibo bay wallaahi ku fiicneed. Waxyaabaha aad sheegayso dhan.
Wallaahi sirdoonka haddii lay dhiibi lahaa, Ilaah baan ku dhaartay, sirdoonka ku dhaartay, sirdoonka haddii lay dhiibi lahaa iyo qarashkii aan ku shaqeeyo, Rabbi baan ku xabad qush inaan laga siiyeen, xabad qush iyaga isa soo xerayn lahaa. Maxaa ku helay?
Maxaa ku helay inaadeer? Ha, waa laydin neceb yahay. Saa diinta islaamka aad ka baxday, ma heerkaasaadna necebta ku leeyahay? Maxaa laydin necbaan waaye? Soo idinkan Yuhuudda wata, idinkaa Soomaaliya magaciina way bedeleen. Maanta microbi bayba soo qaateen. Maamulka microbi bayba soo qaateenba.